Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin sida wacan ee aada uga soo qayb gasheen kulankan oo ajendiisu yahay waalidiinta ku nool wadanka Norway, gaar ahaan 19-ka gobol oo ka kooban yahay wadankani ee caruurta laga qaatay, ee hay-adda loo yaqaano Barnevernet ay caruurta ka qaadatay, si ay iskugu wareysan lahaayeen. Waan gudageli doonaa barnaamijkeena. Marka hore waxaan ku fura doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waalidiinta ayaa isbaro doono. Sidoo kale waxaa ka hadli doono gudoomiye ku-xigeenka ururka Ubax iyo sidoo kale Nuur oo ah guddoomiyaha oo isugu yeeray waalidiintani maantana inay suurtoodo inay isku wareystaan iskuna bartaan. Iminka waxaan jeclahay inaan u yeero Ubax oo ah gudoomiye ku-xigeen, Yurub oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururkan, islamarkaana la-aanteed aynan suurtageli lahayn in ay isku imaadaan waalidiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada wadankan, islamarkaana sabab u ahayd inay iskugu imaadaan halkaana ay isku wareystaan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waani salaamay mata sharafka iskugu imaaday. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadra Diiriye. Kulley intiina badan kuma cusbi, wax badan baad aragteen, wax badan baan wejigiina ku batay. Alxamdulilah, waalidiinta halkan joogtun baan dhib kala qaba aniguna. Hase yeeshee way sii kala xunxun tahay ama way sii kala xanuun kulushahay. Anigu egentlig gabadha janaba meesha joogta, marka waxay ahayd inaad Norwejina ku hadashaan, Soomaalina ku hadashaan, waayo marka hore Soomaali soo caynsimoodeyna, laakiin ma nihin. Gabadhuna si bay noo eegaysaa. Markaad idinka idinta idin kolley idinka idin jirtaa saa ugu tolkeyn lahaydeen ama ugu turjumi lahaydeen. Meeshan maanta waxaa laygu casuumay in aan imaado oo aan la wadaago maxay ahayd toley xanuunka ama dhibta waalidka caruurtu ka maqan tahay, oo anigu aan ku jiro, in badanoo halkan joogtaana ay ku jirto. Dhibtaasi ma aha dhib cusub, dhib dhammaatayna ma aha. Xagga Ilaahay muu odhan, laakiin xagga iyagu ay yidhaahdeen. Marka waxaan jeclaan lahaa qof waliba magaciisa iyo maxay ahayd toley inta caruur ka maqan sida uu la shaqeeyo, sida ay yihiin, xaggay ku kala dambeeyeen, xaggay kala joogaan, da'da ay yihiin, ina aad sheegtiin, daacadna ka ahaatiin xanuunka idin hayaa. Xanuunka markaan leeyahay maa xanuun maxaa la dhahday aad xanuunsanaysiin, waxaa weeyaan xanuun waalidnimo, waayo caruurihiinni ayaa idinka wada maqan, derbiyo ayay jiifaan, derbiyo dhexdood baa jiiftaan, guri buuxay baa madhan maanta, ama shan ha ka maqnaato ama lix ha ka maqnaato ama toddoba ha ka maqnaato, ugu yaraadaan ka sanadka jira ama ka naaska jaqeeya. Marka hooyadaasi kole xanuun ka maqan ama abbaa xanuun ka maqani haba yaraatee ma jirto. Marka yaa kuu ooyaya, yaa kula ooyaya? Keliyaat waxaa kula ooyaya ama kula dareemaya ka ay ka maqan yihiin iyo waalidka ku dhalay bas, intaasaa kula ooyeysa iyo in Ilaahay damiir uu siiyey. Marka qof walowba hadalka waan isku dardaray, waanaan badiyey. Marka insha Allah qof walowba runta ka sheeg, xaqiiqadana haddaynaan isu sheegin waxbay nooma hagaagayaan, waxna ma wada qabsan karno, caruurteennana ma soo ceshan karno. Anigu saddex ciyaala iga maqan, alxamdulilah. Ilaahii shalay siiyaba maantana qadaray inay guri kale ku koraan ay ku noolaadaan. Maxaa la yidhaahdayey, waan la xidhiidhaa, waan la sheekaystaa, way waaweynaadeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, kama naxo ilmaa la qaatay, laakiin waxaan ka naxaa da'da ay yihiin, waayo ilmuhu marka uu yaryay iyo marka uu weyn yahay way kala xanuun kulushahay. Ilmo yar oon ku garanaynin iyo ilmo weyn oo ku garanayo lagaa qaatay way kala duwan tahay. Marka aniga saddexdaydu waxay ahaayeen 13 jir buu mid noqonayay, midna 12 jir buu noqonayay, midna 10 jir buu noqonayay. Marka maanta jaaniskaas ayaa sababay inaan heerkaas soo gaadho ama aan isku xejiyo Khadray Ilaahay shalay ku siiyey oo maantana qoray inay halkaa ku koraan. Marka insha Allah khayr badan baan rajeynaya.
لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaale, magacayga waa Dhuux Maxamed Xasan. Waxaan ahay waalidiinta dhibmaan dhiban baan ka mid ahay oo ilmaha ka maqan yihiin ama loo hayo. Waxaa iga maqan afar caruura.
Afar caruura, saddex gabdhood iyo wiil. Hadda muddo 2 sanaa bay sii maqan yihiin. Cunuga u weyn waa 9 jir, kan yarna waa 3 sano iyo bar jir. Marka xaaladooduna dee waxay lamid tahay ilmaha kale xaaladooda Soomaalida. Waxaan deganahay magaalo la yiraahdo Larvik oo gobolka Vestfold ka tirsan. Marka
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Kaltuun Maxamed Xuseen. Waxaan deganahay Oslo. Anna waxaa iga maqan caruur, sida dee kol caruurteydana waa lix. Alxamdulilah, alshukrullah, Ilaahay baa shalay isiiyey. Hooyooyinka meeshaan wada fadhiyo qaar ka mid ah ayaan dhibka la mid ahay. Dee kuwa aan laga qaadanina koley maalin weliba wadanka murug ayay ku joogaan. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in kuwa caruurta haystaan inuu Ilaahay u badbaadiyo, annagana Ilaahay nooga soo celiyo. Dhammaanteena meeshan waxaan iskugu imaana maanta inaan Ilaahay isu barino, isu wada duceyno, isbarano, qalbiga isu dhisno. Marka waxaan leeyahay in garbaha isqabsano, aan sidaan oo kale marar badan aan ku wada kulanno aan rabi lahaay. Marka Ilaahay annagana caruurteena Allah noo soo celiyo, Ilaahaana na siiyey, Ilaahay ha noo badbaadiyo, diintooda Allah u badbaadiyo. Midda ugu weyn aan maanta aan ka murugoonayo waxaa waaye waa diintooda. Marka xaqiiqa maqnaashada ay maqan yihiin keli kama murugoodo, laakiin diintooda aan ka murugoodaa. Marka aabbo kasto iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed in maanta ka wada fikiraan caruurtooda, wadankan aad uu u dhib badan yahay, aan gacanta isqabsana ayaan rabaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ilmaheena hanoo soo wada celiyo. Alxamdulilah, alshukurlah, waan caafimaad qabnaa maanta. Aadaan ugu farxay hooyooyinku maanta meeshaan wada joogo kulligood, alxamdulilah, ma wada caafimaad qabaan. Ilaahay annagana caafimaadkeena hanoo siyaadiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay lix baa iga maqan walaal, caruurteedana way yaryaryihiin, hadda weli wax qaangaari kuma jiro.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Shukur Maxamed Geelle. Waxaan ahay gabadhaan Samiiraha hooyadeed. Waxaa naga maqan cunug yar oo asoo umushiinaal ka qaatay, haddana wuxuu jiraa sanad iyo bar. Marka waa wax xanuun badan. Anigu qof shaqaysaan ahay, qof mas-uul aan ahay, misena waa la ii diiday cunuga inaan korsado oon hayo. Marka Soomaalida dhibkay qabtay unbaan la qabnaan u malaynaya, wax kaligeena waa aynaysan jirin.
Magacayga anigu waxa waaye Deeqa Maxamed, bidaalka Biyarkan ka yimid. Aniga waalid ilmo laga qaatay ma ihi, hase yeeshee walaalahay waalidiinta walaalo aan nahay oo ilmaha laga qaatay ayaan la qiiroonaa, la murugoonaa, oo hadda aan ugu imanay guryo oo jiiraan nahay, walaal aan ahayn oo buuxay oo mugdi laga dhigay. Saas darteed ayaa anagana la murugoonay. Aadaan ii salaamaya, waana ka xunnahay.
Calaykum. Inta waxaan isugu imaanay maanta hooyooyinka ciyaalka laga qaatay, dhibanayaasha ah. Ilaahay waxaan uga baryaa hooyo walba inuu ciyaalkeeda Ilaahay u soo celiyo, wadankeena nabad nooga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Yurub Cismaan. Waxaa iga maqan saddex caruur, laba gabdhood iyo wiil. Gabadha ugu weyn 12 jirtaa, wiilka 11, gabadhana 9. Caruur waaweyn waaye, maasha Allah. Shalay Ilaahay i siiyey ayaa maantana Ilaahay i siiyey, shalay ayaa iga qaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alshukri. Hooyo kastana waan dareemayaa iftiinka ay shalay ku jirtay inay mugdi ay ku jirto maantay. Dheemankii ay lahayd ama dinaarkii ay lahayd runtii hal maalin oo keliya in dharbaaxo kul lagu dhuftay. Waxaana qadar Rabbi waaye. Hooyo xun adduunka ma jirto. Hooyooyinka hooyooyinka ugu fiican ayaa laga qaadaa. Hooyooyinka xun cid ka qaadata ama cid raadsata ma jirto wadankan. Ilmo fiican le la raadiyaa, active ah. Cunug ay ka liidata cid raadsata haba yaraatee ma jirto. Anoo caawa jaaniskan aan ka faa'iidaysana, waxa aan leeyahay waalidka ilmaha ka maqan, waxbaha isqarinina. Ilaahay shalay kaa qaatay ayaa maantana kuu soo celi karo. Ma aha inaad dhuumato, ma aha inaad gambato. Ilaah ayaa kuu qadaray, facaana kama liidanaysid, inaad u saraysid ma ogiye. Hooyo xikmad badan baa tahay. Marka waxa aan dhihi lahaa, aadaan ugu faraxsanahay maanta. Dareenkayga runtii lama qiyaasi karo. Waxa aan ku faraxsanahay dad aan isku dhaawacnahay in aan arkayo.
Walaalayaal, asalaamu calaykum. Oo hi tildaay. Waa ka mahad celinaya. Runtii waxaan aada uga xumahay in ay meeshaan soo xaadireen hooyooyin keliya. Runtii waxaa jiray odayaal kale oo iyagana dee hooyooyinka meesha fadhiya ama dhibaatada sheeganaya. Kolley waxa weeye iyagu keligood carruurta ma dhalin, laakiin waxaan filayaa aabbayaal baa la dhalay.
Laakiin waxaan arkayaa marka dhibaatada waxa aabbayaashii way ka maqan yihiin. Shakhsiyan aniga Nuur Xaaji baa la yidhahdaa, barasho wanaagsan. Waxaan ka mid ahay dadka waalidiinta sidan oo kale. Runtii aad baan ugu faraxsanahay gabadha ugu horreysa hadlaysa, Khatra. Runtii in badan baan arkay, waa kaaga mahad celinayaa, Khatra. In badan baan waxaan ka arkay meediyaha iyo howlaheeda iyo maaragtay, in badan bay runtii soo hadashay. Laakiinse waxaa xaqiiqa annagu kolley intayada hadda halka fadhida iyo kuwo kaloo naga maqanba, waxaan u malaynayaa inaan arrintan ka fakeraynay inay suuragal noqon weysay in qof waliba meeshiisa markii uu joogay uusan isaga keligii waxba iska qaban karin. Kadib markaan la tashiyo badan dad aqoon-yahano ah oo macnaha dabcan kolley in loo baahan yahay aqoontan le, qof hooyo waddanka ku cusub ama aabbo waddanka ku cusub oo aan isagoon waqtigii loogu talagalay inuu waddanka la qabsado, integrating sameeyaba, dee la qaatay ilmihiisii, waxaad garan kartaan dhibaatada inta leega ay taabanayso. Markaanu fakar badan isu geynay, waxaanu go'aansanay marka in waxaani looga hortegi karo oo xusid mudan in wadajir loogu wada istaago, uusan shakhsi keliya hadduu keligii taagnaado uusan waxba ka qaban karin. Runtii waxaan soo bilownay barnaamijka ururkan inuu taabo galo 2015-kii aakhirkeedii. Shirar fara badan iyo qaybo fara badan oo kala duwan oo aanu la soo yeelanay, waxaa noo suuro gashay marka inaanu soo gaarno 2016-kii. Runtii doorar muhiima ayay qaateen dad muhiim oo aanan hadda magacyadooda halkan kusoo koobi karin, talo ha noqoto iyo maaragtay qaabka loo wajihi kara ama organisation arrimahan ku hadla. Waxaan rabnaa marka ururkan kolley waxa weeye waa xarig isu dhidhiib. Waxaa laga yaabaa inaan aniga banneeyo haddii sanadkan uu dhammaado oo qof kale yimaado, laakiin waxaa muhiim ah in qof waliba wixii uu macnaha qabtay intii uu joogay uu maaragtay. Marka waxaa nala qumanaatay, maadaama ay Oslo tahay caasimadii waddanka Soomaalida inta ugu badanna magaalada ay degan yihiin ay tahay, inaan inta isugu yeerna dadka. Runtii ma noo suuro gelin dhammaan inay soo wada gaaraan dadkii aan ugu talagalnay. Waa maaragtay, waxaan leenahay kolley xaalado un baa jira kolley ku qasba, ama ha noqoto dhinaca dhaqaalaha ama ha noqoto dhinaca gaadiidka. Laakiin waxaan rabay inaan marka horta idiin faahfaahiyo ururkani muxuu ka dhashay, muxuuse ku bilowday, goormuuse bilowday, maxayse tahay moolkiisa iyo wuxuu qabanayo. Ururkan dee wuxuu ka dhashay dhibaatadan aan istaagga lahayn muddo hore soo jira. Hay-addan waa hay-ad la sameeyey dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaaday. Looma sameynin dadka Soomaaliyeed keliya looma sameyn, laakiin qaabka hadda ay macnaha wax u dhacayaan ayaa waxay tahay faamilada Soomaaliyeed maaragtay oo waddanka ku cusub waqtiga waddanka yimaadeen ayaa waxay suuro gelisay marka in dhibaatada ay u badnaato. Waa laga yaabaa dad fara badan waddanna dadkiisa mar hadduu dalkiisi dadku burburo, waxaa khasab ah in dhibaatooyin fara badan, cudur, jiro, gaajo, dhac, wax walba ay ku yimaadaan. Marka waxay ka mid yihiin ilmaha la qaadanayo dhibaatooyinkii waddankeena burburay sababihiisa macnaha darteed ay ku yimaadeen bay ka mid tahay. Waxbaan ka baranaynaa marka insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in annaga dhammaanteen uu aanu ahaano kuwa laa taqnidu min raxmatillahi qulubtooda ku taagnaato oo aan qalbigooda naxariista Ilahay ka quusanin. Waayo waxaad garanaysaan diinta Islaamka, Nebi Muuse hooyadii maalintay dhashay wiilkii dhasho waa la dili jiray waqtigaas. Wax hadda soo bilowda maa adduunyada iscaburinta iyo dhibaatooyinka taagan. Runtii iyadoo saas tahay bay waxay go'aansatay intay sanduuq intay ku riday inay webiga Niil kusii dayso. Hooyo hadda canugii laga soo hoos qaaday canugeeda inay webi kusii dayso, cabsida iyo dhibaatada keentay, dadkii looga baqayay inta gacantooda uu galo in maaragtay haddana uu gacantooda kusoo barbaaro, markii dambena xukunkii jaa'irka ah ee dhibaatada intaa la egeysanayay isaga gacantiisa inuu ku baabi'iyo ayay macnaha. Marka waxaan rajaynaynaa awlaaddu inay noqdaan awlaad maaragtay saalixa, mbaasdaara ah. Waa jirtaa dhibaatooyin fara badan oo ha noqoto dhaqankii, luuqadii, diintii inay ka baaba'ayso, laakiin alxamdulilah waxaan aaminsanahay aabbaha iyo hooyada ilmaha dhalay hadday dad qawi ah noqdaan oo caafimaad qabaan, ilmahaasi waqtiga doontaba ha noqoto. Waad arkayseen gabadhan haddana la fadhida ee waddanka kale ka socota, waxay ka mid tahay dareenkaa soo qaaday oo dabcan kolley waa hooyo ilmo dhashay oo ilmaheeda laga qaado oo gacan dowladda ku barbaaray. Canugeeda ugu yar maanta waa 18 sano gelayaa. Marka waana dad baa ka maqan. Marka ma dhihi karno annaga keliya target nagu tahay, laakiin waxay muhiimadda tahay in annagu aan isku duubnaano oo dadka qof walba, ileen kamuunayaal kala duwan baa la degan yahay, 420 iyo kamuuna, 420 iyo dheeraad kamuunay Norway ka kooban tahay.
Tuulooyin yaryar baa marka inta badan dhibaatooyinkaasi iyo waxa dhacay oo dhan ay inta badan kasoo bilowda. Oslona way ka dhacaan. Marka ama ha yaraado ama ha weynaado, qof walba meeshiisa ugu imaanaysaa. Waxaa marka muhiima marka haddii waxaan aaminsanahay la heli lahaa ururkan annagu aanu hadda sameynay, waxaa la yidhaahdaa ururka carruurteena Norway, ama marka Norwegian lagu yidhaahdo Forening Våre Barn i Norge ayaa macnaha organizationka la yidhahdaa. Runtii inta hadda annagu aanu ka fakarayna arrintan, dee wixii adoon organisation sharci ahayn oo aan waddanka ka diiwaan gashanayn, tallaabadaa doonta ma qaadi kartid. Runtii muddadii faraha badneed aan soo wadnay ilaa waqti aan ka fakarayna, waqti dheer aan ugu qaadatay, laakiin organizationka wuxuu taaba galay oo sharcigiisa uu waafi noqday oo istiirihiisa iyo wixiisa oo dhan ay dowladdan aqoonsatay hal sano ka hor. Markaa kadib intii aanu ku guda jirnay, runtii waxaan sanadka ku dhow hadda ee sanadka ah 13 carruur oo Soomaaliyeed oo shan qoys oo Soomaaliyeed ay dhaleen oo hadda waddanka ku nool oo aanan doonayn inaan magacaawno ayaan ka badbaadinay in ay guryahoodii ku laabtaan. Aabba xabsi loo diray ama hooyo lala tegay ha noqoto, inaan ka soo saarno, inay khaldan yihiin hay-adda inaan tusino, inaanu dhiraano sidan sharciga ma aha, waad garab marteen. Waxay u baahan tahay in wax arrintaa laga yidhaahdo, waayo hooyadii oo shaqo joogta, aabbihii oo shaqo jooga, in inta shaqada loogu taga laga soo katiinadeeyo, hooyadii iyadoo shaqada joogta laga soo katiinadeeyo, ciyaalkii iskuulka laga soo qaado ayaanu soo aragnay. Intaan hadda waxaan ku dhex jirnay waxyaaba fara badanna way dhacayaan, laakiin waxaan ku guulaysanay 13 carruur ah oo shan qoys oo Soomaaliyeed inaan guryahoodii ku celinno, ayna nabad qabaan oo maanta hooyadii aabba dhexdooda ku jiraan. Annaga moolkeenna marka wuxuu yahay in carruurta Soomaaliyeed runtii sharciyan marka la fiiriyo qaanuunka caalamiga ah ee carruuraha u dejisan, dowlad waliba waddanka ay joogto carruurta iyadaa ka mas-uula oo waxa weeye waalidkii dhibaatay. Dee annagu ma dhahayno Soomaalidu waa wada nadiif. Soomaalida kuwo badan, hooyo badan oo xun baa ku jirta, aabbo badan oo xunna wuu ku jiraa, laakiin waxaanan la qaadan karin ilmaha Soomaalida inta badan waxaa lagu qaataa baa la yidhahdaa waa la idilay iyo waa la dilay. In la yidhaahdo dhaqanka Soomaaliga ayaa wuxuu ka samaysan yahay dil in ilmaha lagu barbaariyo, taa ma qaadan karno. Waayo waxaan aaminsanahay anigu dadka bulshada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed in ay tahay hooyo qiimo badan, aabbaha Soomaaliyeed ee aanan macnaha qaabka daran aanan ku jirin inuu aabba fiican yahay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo kelmadda Norwegianka. Example, annaga dhaqan ahaan Soomaalida waxaa naloo saaray waxaa ka mid ah canuga marka la macnaha laga hadlayo barnets oppdragelse oo grensesetting markay iyaga leeyihiin, macnaha waxyaaba ay dhahayaan oo kale ayaa waxaan dhahaynaa, waxaa laga yaabaa canuga haddaad waxaa joojin weyso waan ku dilayaa. Ma aha in uu cunugii marka hooyada dilayso. Nooshkaha marka haddaad tiraahdo canuga iyo darabadaay haddaad tiraahdo, kelmaddii marka waxay noqonaysaa kelmad aad u culus oo aad iyo aad aan la qaadan karin. Taa waxa weeye marka macnaheeda waa kultuurkrasj weeye. Marka inay fahmaan bay u baahan yihiin waxa looga jeedo waxaan waan ku dilayaa canuga maxay tahay, canugii ma la dilay, dhibaato ma loo geystay? Taasi waa mid meesha taalla. Waxaa marka kale oo annagu qorshahayaga ma la hayo xaqiiqda dhabta. Haddii la isweydiiyo oo la yidhaahdo meeqa carruuroo Soomaaliyeed, aniga hadda waxaan leeyahay waxaan ahay ururkan la baxay carruurteena Norway ama Forening Våre Barn i Norge. Haddii la iweydiiyo maanta oo la yidhaahdo meeqa carruur oo Soomaaliyeed ayaa gacanta ka maqan, haddaanan waalidkii dhalay uusan meeluu la soo xiriiray iyo aan la haynin tiro sugan, dee waxaa noqonayaa beenaale inaan ka been sheega maaha. Dowladdana ma ogola in la ogaaga xaqiiqda dhabta ee hadda jirta, ma ogolaan isleeyahay. Waa wax aad maaragta u adag. Laakiin haddii waalidiinta Soomaaliyeed aanay ka gabanin oo ay u soo baxaan oo qof walba uu sheego inta canuga ka maqan, canuga magaciisii, waxa weeye dee waa la heli karaa. Wax aan la helayn ma jirto. Waayo canugan marka uu dhasho oo isbitaalka uu ku dhasho wuxuu leeyahay 11 nambar. Magacana waxaa xaq u leh inuu u bixiyo hooyadii aabbaha dhashay, inkastoo qaarkood dee markay cisbitaal ku dhalaanba intaana magacii loo bixinba laga yaaba in dariishada hooyadii oo sariirta saaranba dhinac kale laga saaray ay dhici karto, haddii hooyada lagu ogyahay dhibaato iyo maaragtay inay wax markeedii horeba inta lala soo socday. Dee mid aan magac lahayn ma jirto, canug aan magac lahayn ma jirto, canug aan bashoon nambarna lahaynna ma jirto. Marka waxaa muhiim ah oo aanu shirkan u qabanay in meel walba oo Norway ka mid ah qof walba qofka aad garanaysa ama qofka saaxiibka aad u tahay, website baan leenahay, waad geli kartaan. Waxaad geli kartaan www.fabn.no. Haddaad geshid waad helaysaa adreskeena iyo telefoonka iyo boostada aad nagala soo xiriiri kartaan. Marka waxaa ila qurux badan haddii la helo waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurta ka maqan yihiin dhammaantood, runtii waa suuragal in dowladda ay maqasho warkayaga oo aan la hadalno, aan idhaahno miiska soo fariisto, oon miiska soo fariisano oo waxa aan sheegayna ay noqdaan wax fact ah. Laakiin Haddii aniga inaan alkulisto ahay oo aan qamriga meelaha ku cabo oo hooyadu ay iga sii daran tahay oo ciyaalkii bannaanka daadsan yihiin oo ciyaalkii dowladda intay u timaado qaado, haddana aan idhaahdo dowladda iyadaa iga khaldan, wax la sheegaya waa been, ma shaqaynayso. Aad baa arrintaas loo daba joogaa, ama ha noqoto hay-adaha ku shaqada leh ha noqoto ama dadka aqoonta u leh ee xirfadaas leh. Midna waa inaa ogaataan, hay-adda Barnevern marka la sameynaya waxaa loo sameeyey sideedaba inay canuga hadduu wax sheego, canuga beenna waa sheegi karaa, runna waa sheegi karaa, laakiin mas-uuliyadda canuga ma saara. Hadduu canuga been sheego, dowladda ayaa laga rabaa inay iyada xaqiijiso waxa dhacay inay sax yihiin, ma aha hooyada iyo ma aha aabbaha. Laakiin waxaan arkaynaa khaladaad fara badan inuu jiro. Khaladaadka marka maxaa looga daba tegi karaa? Waxaa looga daba tegi karaa in la helo waalid. Hadda inta meeshan kasoo qayb gashay aad baan uga mahad celinaya, iyagoon carruurtooda maqnayn oo dareenka waalidnimo iyo uu soo qaaday oo timid. Laakiin intii ay arrintu taabanaysay, sababtoo ah haddaan anigu halka fadhiyo carruurtayda maqan yihiin, aabbihii kale carruurtiisa maqan yihiinna uu maqaaxida fadhiyo, fadhi ku dirir ka sheekaynayo inay wax maqan yihiin, wax kale uusan war u hayn, hooyada halkan hadday ku ooyeyso ama ay meel guri saaxiibteed ama qof ay ehel yihiin ay macnaha la joogto, waa dhibaato inteeda leeg. Sidaa darteed arrintan waxaanu runtii isku daynay inaan meel walba gaarsiino, geed dheer iyo geed gaaban baanu u fulno. Dowladda Soomaaliya waa kala hadalna, saa la socotaan ra-iisul wasaaraha hadda Soomaaliya jooga, annagu nin muxaafid iyo nin mucaaradaba maalin dhaweyd halkan u yimid, waddankan wax ku bartay, iyadoo qoraal ah sida hadda aan idiin hor fadhinoo kale ayaanu waxaanu u dirnay organizationka dad ka mid ah la kulmay, qoraalkeennina fartaa laga saaray. Su-aasha la isweydiinaya marka waxa weeye, imise carruur Soomaaliyeed baa maqan? Maxaad u sheegaysaa marka ninkii mas-uulka markuu kelmaddaas ku yidhaa? Waa in la helaa marka, in la helo qof waliba iyo meeshii in la soo saaro. Waxaa la sugayaa marka xaqiiqiyan way naga sugayaan, iyagana waxaan ka sugaynaa waxqabadkii aanu gaarsiinay iyo arrintaas. Haddaba dhaqankooda iyo diintooda in la ilaaliyo waa muhiim. Annagu waxaanu diyaar u nahay marka inaan la shaqeyno ururada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya barnaamijyadan, si kastoo ay noqoto ee annaga qaabkaan u shaqeynayno macnaha raalli ka ah, isla markaana ma doonayno inaan sharciga Norway jebino. Annagoo sharciga Norway u hoggaansan ayaan haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii naga khaldan aanu si sharciya oo dood iyo dhibaato la'aan iyadoo ah inaan ku sheeganno. Ma doonayno inaan fawdo iyo saa la socotaan. Waa waxaa weye, dadku hadday isku xiran yihiin wax walbaa ka imanaya. Tusaale ahaan markaan idiin soo qaado, waxaa jira qoys Romaniana oo hadda Østfold maqan laga qaaday carruura jirta, shan carruura. Romaniyaanka iska joog Norway joog iska dhaafay, adduunyada kuwa jooga oo dhan baa waxay sameeyeen macnaha arrintaasi inaan arrin aan la aqbali karin. Dowladdu ma doonayso marka sharaf dhac iyo qaabdarro iyo waxaan jirin oo been in loo sheego. Runtii waxay noqotay in gurigoodii lagu soo celiyo oo hooyadooda aabbood farta laga soo saaro. Laakiin annaga dhibaatadan haysata waxay tahay, hooyada haddii ilmaheedii ay ka maqan yihiin, annagii baa waxaan ku samaynaynaa mobbing. Waxaan aaminsannahay hooyada inay hooyo xun tahay baanu sheegaynaa, aabbihii waxaan leenahay waa aabba xun. Taa maxay keenaysaa marka? Waxay keenaysaa waxaan loo baahnayn. Laakiin haddii hooyada la isbarbar taago ilmaha ka maqan yihiin, aabbaha ilmaha ka maqan yihiin la isbarbar taago, niyadda loo sheego wax rasmi oo run ah, waalidkana uu sheego runta uu ogolaado. Aniga haddaan ciyaalkayga dilo oo la yidhaha ciyaalkaaga waa dishaa, haddaan dilo waa inaan idhahdaa waan dilay, haddaanan dilinna ilaa aan ka dhinto ogolaan maayo waa disha. Soomaalida wax dishana ma qaadanayo. Xaqiiqda waa taa inaad qaadataan, waayo Soomaalida ma aha. Marka waxaan fariinta aanu dirayna waxa weeye, si loo helo, maadaama aanu gaarsiinay kolley dhinaca dowladda Soomaaliya waxaas wixii akhbaara waanu gaarsiinay, waana ku daba jirnaayo, kama harayno. Haddana dowladda Norway waxa weeye ma rabna inaanu u dayno oo waxa weeye waa la hor fadhinaa maalin kasta iyo habeen kasta. Inta haddeertadan aanu arrintaa ku guda jirnay, inta kamuunayaal fara badan baanu tagnay oo arrintaa aanu kala hadalnay, u sheegnay xaaladda waxay tahay in loo baahan yahay waalidka laftirkii uu u baahan yahay veiledning in la siiyo, hadday wax ka qaldan yihiin in la saxo. Hadduu waalidka saxmayo wey, hadduusan waalidka saxmayn haddee dhibaatadeeday leedahay. Xaqiiqiyan markaanu abbaarno ilmaha, shuruucda la leeyahay canugu waa in la dhegaysto. Ilmaha marna waa la dhegaystaa, marna lama dhegaysto. Marka hooyadii iyo aabbihii wax aana jirin uu ka sheegayna in la yidhahdo waa la dhegaysanaya. Markuu yidhaahdo hooyadii iyo aabbahii baan doonaya inaan la dhegaysanin, waa waxyaabaha aan aragnay ka mid tahay. Xaqiiqiyan kama leexanayna marka marnaba. Xaqiiqda waxay tahay, walaalayaal, ma doonaya inaan hadalka idinku dheereeyo. Waqtiga cashadana kolley waa diyaar.
Waxaan dhihi lahaa marka wixii su'aale ah, maadaama meesha idinku kolley waxaa laga yaabaa in la yiraahdo guddoomiyihii ururkana meesha fadhiya, su'aalo badan ha la weydiiyo in la yiraahdaa dhici karta. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan su'aalaha xaggiina wixii su'aalah laftirkeed inaan qaato oo aan dhagaysto, waayo waxaan aaminsanahay inay meesha fadhiyaan hooyooyin iyo aabbayaal iga aqoon badan, iga caqli badan, iga cilmi badan. Marka waxaan isleeyahay hadalka haddii aan maanta o dhan saarnaado, waxaa hadhow wax laga yaabaa in la yidhahdo chance ma aadan siinin. Fadlan marka waxaan soo jeedinayaa in wixii su'aalana la weydiinayo oo ku saabsan organizationkana aan soo fasaxno oon idhaahno dadka wayna weydiin karaan, isla markaana su-aashii aan lagu qancino qofka una yidhaahdo kuma aanan qancin, wixii tala uu noo raacinaya hadduusan ku qancin si isagu doonayo inuu noo sheego oo aan ra'yiga dhegaysanana diyaar baan unahay.
Bismillah. Yaha, laba su-aalood baan qabaa. Mid waxaan u qabaa gabadha cadda ee nala joogta, insha Allah aan weydiinayaa. Oo ta kalena waa adiga walaalo. Horta mahadda koobaad Ilaah bay u sugnaatay, ta labaadna labadiina qof ee hadda meesha jooga ee waday arrintan. Runtii waa lay sheegay, laakiin in badan cidaan la hadla waan helin ama cidaan la soo xidhiidho. Runtiina Soomaalideenu inta badan waxay ka hadlaan, kama hadlaan faa'iidada, xumaatada unbay ka hadlaan. Ururkan markii lay sheegay anigu waxay ahayd bilowgii, laakiin saan kuu sheegaya meelan kaala soo xidhiidha maan haynin. Runtiina isumaankiin garanaynin adigiyo sax. Waxa weeyaan su-aashayda koowaad, intii aad ku jirtay hawshaas maxaa caqabado kaala soo kulmatay caruuraha waalidada oo kale? Qaar baan jeclayn in ay sheegaan wixii ay sameeyeen ama wixii ilmaha ku dhacay ama ilmahoodii si ula xidhiidhaan iyo maxaa la dhahdaa, qaar baa ka hadha, qaar baa ka taga, qaar baan laba haynin meel ay joogaan, carruurtii oo qura joogta. Anigu waan ogahay oo magaalooyinka jooga, carruurta ma la xidhiidhaan oo ma raadisaan ama waalidiinta ma qaar baa sharciyada lagala noqday oo kale? Waxyaabo fara badan baa jirta. Marka maxaa idinka qabsoomay?
Tahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la dhahaa Caftaax Maxamed Aadan Midnimo. Warbaahinta waddanka Norway ayaan ka shaqeeyaa. Voice of Oslo ayaan ka socdaa. Idaacadda Voice of Oslo 2009-kii ayaa liidabada loo aasay. Marka ma raba inaan idaacadda hadda xayeysiiyo, laakiin wariye Soomaaliyeed oo Norway degan baan ahay muddo ka badan 25 sano. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, mudan, horta aad baan ku salaamayaa. Annagoo dagaal fara badan aan xalay galnay, marka kusoo dhowna, marka Oslo kusoo dhawow. Su-aasheeda waxaa weeye, ururka aad samaysay ma Oslo keliya uu ku ogyahay mise Norway ayuu gaarayaa?
Waxaan u malaynayaa su-aalo badan layma weydiinin. Waxaan is leeyahay waxaan u malaynayaa xoogaa warkayga lagu yara qancaan isleeyahay, laakiin haddii aanan warkayga lagu qancin su-aalaha way ka badnaan lahayn baan mise waxa la is yidhaahdo odayga la iska daayona waa macquul, iyaduna waa dhaqanka Soomaalida ka mid tahay. Su-aasha ay weydiisay gabadha la yidhaahdo Khatra iyo su-aal waa ka mahad celinaya runtii meediyaha iyo dadka maaragtay kameramaanada iyo kulle dhammaantiin sida wanaagsan. Marka hore waxaan ku hormarayaa su-aasha Khatra oo ahayd maxaad kala kulanteen waalidiinta carruurta aan waalidiintoodii ay macnaha joogin, macnaha miyaad la xiriirtaan? Khatra, aad baa ugu mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Midda kale waxaan garanayaa, waxaan u malaynayaa inay wax badan kaaga bilaaban yihiin sharciyadan waddanka iyo qaabka ay dadkani u dhaqmaan, maadaama arrintan kusoo martay oo aad dareenkeeda leedahay. Canuga haddii aanu waalidkii dhalay uusan taagnayn, cid aad macnaha kuu siisa ee kuu siinaysa samtika inaad la hadlo oo waalidkii ay macnaha dabcan ayna taagnayn oo waalidkiiba adiga kaa mid ahayn,